Alxamdu lilahi rabbi alcaalamiin, wasalaatu wasalaamu calaa rasuuli illahi sala allah alay wasalam. Shir guddoonka iyo mudanayaasha golaha wakiilada, shaqaalaha golaha, asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Waxaan jeclahay mudanayaashu inay joojiyaan hadalka iyo socodka labadaba haddii Ilaahay idmo. Waxaynu furanaynaa fadhigeennii maanta. Waxaynu ku furaynaa aayaadka Qur'aanka Kariimka ah. Sheekh Axmed Dayib Aadam.
إنا أنزلنا التوراة فيها حكم الله. إنا أنزلنا التوراة فيها هدى ونور يحكم بها النبيون الذين أسلموا للذين هادوا والربانيون والأحبار بما استحفظوا من كتاب الله وكانوا عليه شهداء. فلا تخشوا الناس واخشون ولا تشتروا بآياتي ثمنا قليلا ومن لم يحكم بما أنزل الله فأولئك هم الكافرون. وكتبنا عليهم فيها أن النفس بالنفس والعين بالعين والأنف بالأنف والأذن بالأذن والسن بالسن والجروح قصاص، فمن تصدق به فهو كفارة له، ومن لم يحكم بما أنزل الله فأولئك هم الظالمون. وقفينا على آثارهم بعيسى ابن مريم مصدقا لما بين يديه من التوراة وآتيناه الإنجيل فيه هدى ونور ومصدقا لما بين يديه من التوراة وهدى وموعظة للمتقين.
Jazaahu llahu khayr aljazaa. Sheekh Axmed Dayib aad iyo aad buu mahadsan yahay. Ina hor yaalla oo guddigii gaarka ahaa ad hoc committee aynu saarnay xeerka dakhliga cashuuraha beriga, xeer lambar 72-2016, oo ay ka soo shaqeeyeen guddi gaar ah. Markii horena guddiga dhaqaaluhu ay ka soo shaqeeyeen, labadii kalfadhiya horena aynu mid walba dib u dhignay. Waxaan jecelahay iyadoo la qaybin doono maxaa lifaaqii ay guddigu soo gudbiyeen in guddoomiyihii guddigaas, Mudane Maxamed Xasan Siciid, uu u akhriyo golaha lifaaqa xeerka cashuuraha beriga ee xeer lambar 72-2016. Xoghaynta iyo shaqaalaha golahana waxaan farayaa in mudanayaasha loo qaybiyo xeerka. Waad haysateen lifaaqii, in loo qaybiyo.
Mudane guddoomiye, mudanayaal, guddida gaarkaa loo saaray xeerka dakhliga cashuuraha, xeer lambar 72 iyadoo gudanaysa
Runtii way ka baxsan tahay dhaqanka. Hala dhegaysto, markaynu dhammayno baynu ka soconayna.
Iyadoo gudanaysa waajibaadka shaqo ee ku xusan qodobka 43aad ee xeerka hoosaadka golaha wakiilada, xeer lambar 01/2021, waxa ay qabatay kulano howle wada tashi oo ay isugu yeedhay si ay uga talageliso dhammaan daneeyayaasha xeerka dakhliga. Xeerkaasi oo ay soo gudbisay xukuumadda Jamhuuriyadda Somaliland, islamarkaasina ay hore uga soo shaqeeyeen guddida dhaqaalaha ee golahu. Waxaanu la yeelanay kulamo, kulamadaasi oo isugu yeedhay wasaaradda horumarinta maaliyadda, wasaaradda ganacsiga, Xeer ilaaliyaha guud, xafiiska garyaqaanka guud, hantidhowrka qaranka, hay'adda maamul wadaagga, waaxda cashuuraha beriga, shaqaalahooda iyo garyaqaanadooda,
Ganacsatada, ururada bulshada, ganacsatada oo matalayeen Chamber of Commerce iyo ururka warshadleydu. Intaa kadib, markii ay guddidu isu miisaantay wax ka beddelka xeerkan ee ay soo gudbiyeen wasaaradda maaliyadda iyo wax ka beddelka xeerkan ee ay soo gudbiyeen guddida dhaqaalaha iyo tala soo jeedintii sharciyaqaanada, dhaqaalayahanada iyo dhammaan daneeyayaashu, waxa aan isku soo gurnay xeerkan oo ahaa xeer aada u ballaadhan. Waxa aanu ka soo shaqaynay dhammaan qodobadii sixistahaa ee markii hore ay noo soo gudbiyeen wasaaradda horumarinta dhaqaalaha, wasaaradda horumarinta maaliyadda iyo guddida dhaqaalaha, oo badankoogu u badnaa tixraacyo qaldan iyo qodobo sixid lagu kordhinayay. Xeerkan dib baanu isugu soo gurnay. Xeerkani waxa uu tilmaamayaa laba hay'adood oo lagu aasaasayo. Hay'adda koowaad waa hay'adda dakhliga Somaliland, Somaliland Revenue Authority. Hay'addaa markii hore may dhisnayn, qaab dhismeedkeegu muu caddayn, habka shaqada looga saarayo may caddayn, xilka iyo waajibaadka mas'uuliyiinta hay'addaasi. Dhammaan qodobadaasi waan ku soo kordhinay. Sidoo kale hay'addaasi xeerkii hore waxay kaga jirtay qodobka 190aad bay ka bilaabmaysay ilaa qodobka 205aad. Hay'addaa waan soo rarnay oo xagga hore ayaan keennay. Sida dhaqanka ah, xeerarka ay ku jiraan aasaaska hay'aduhu inta badan cutubka koowaad wuxuu ku bilaabmaa aasaaska hay'addaas. Marka xeerkan oo la ansixiyey 2016kii, hay'addaasi qodobka 190aadna way ku jirtay, lamana dhaqangelin. Si loo dhaqangeliyo waxaa qabyo badan ka muuqatay hay'adda iyo qaab dhismeedka loo aasaasayo. Xagga hore ayaanu keennay. Waxaa kaloo ku jirta guddida kagarnaqa, guddida dib u eegista ee kagarnaqa dacwadaha cashuuraha. Guddidaasi iyadana tala soo jeedin buuxda ayaanu ka qaadanay. Qaab dhismeedka loo magacaabayo waxbaa ka qaldanaa, madax bannaanidooda guddidaasi waxbaa ka qaldanaa, oo waxaa magacaabistooda lahaa markii hore wasaaraddii maaliyadda ee iyadoo cashuur qabta ahayd ayaa isla markaasina ahayd ka garnaqi. Guddidaasi xeerkan wax ka beddelkiiyo soo jeedinta waa aan ku madax bannaanaynay. Inaha ugu badan ee iska beddelay xeerkani waxay u badan yihiin qodobadaasi. Waxaan ku soo dhoweynayaa, si faahfaahsan baan u sheegay, inuu qodobada si guud u yar dul maro, iyadoo uu idin hor yaallo laba dukument. Xeerkii waan isku soo gurnay oo ilaa tixraacyadiisi waan soo saxnay. Sidoo kale waxaa halkan idin hor yaallaa wax ka beddelkii warbixintii xeerka oo ka kooban labaad, waxay ka kooban tahay 53 page, qodob wal oo wax laga bedelay iyo qodob wal oo la soo kordhiyey, oo si fiican mudanayaashu u fahmi karayaan. Aad iyo aad baad mahadsantihiin. Waxaan ku soo dhoweyn lahaa Xildhibaan Axmed si uu xeerka u dulmaro.
Mudane guddoomiye iyo mudanayaal, guddoomiyihii guddida shaqaalaha oo weliba ay ugu horeeyaan sharci yaqaanadeeda, xalay horta 3dii habeennimaha halkaa guddoomiye Maxamed, sharci yaqaan Khadar, Cabdulaahi, rag badani ka dhaqaaqeen, ayadoo arrintan ama xeerkan xil la iska saarayo. Waa laga yaabaa in badan isweydiiyaan muwaadiniinta ama xildhibaanada, xeerka maxaa had iyo jeer waxyaabo badan baynu macnayaal badan u samaynaa. Shaqada qaranka ee inagu waajibka ah oo dee culayska ugu badani saaran yahay shirguddoonka iyo mudanayaashaba baa horta waajibisay, qasabna ka dhigaysa in hawshaa aan laga nasan marnaba. Waayahay, intaasi waa introduction. De guddoomiyina waa ku mahadsanyay sida uu sheegay. Aynu gudagallo. Waxaan ka bilaabi doonaa qodobka saddexaad, page-ka saddexaad, lifaaqii in wada haysataan baan u malaynayaa, mudane guddoomiye iyo mudanayaal.
Ujeedooyinka xeerka leeyahay waxa weeye in la abuuro nidaam cashuur bixineed oo ay bulshadu ku kalsoonaan karto. Qodobkiisa labaad waxa weeye in la helo xeer curinaya oo lagu waajib yeelayo cashuuraha iyo takaaliifta ay lagama maarmaanka u tahay inay bixiso bulshadu. Qodobkii saddexaad waxa weeye in la helo xeer si cad loogu jaangoynayo nooca iyo qadarka cashuureed ama percentage-ka ee ay waajibka ku tahay bixinteedu qofka muwaadinka ah. Qodobka afraad waxa weeye in sare loo qaado ama la kobciyo dakhliga guud ee dowladda. Qodobka shanaad waxa weeye in la abuuro hanaan dawliya oo dakhli ururineed. Qodobka lixaad waxa weeye in la tayeeyo qaabka dakhli ururinta ee qaranka. Qodobka toddobaad waxa weeye in la helo xeer si siman loogu fuliyo dhammaan cid kasta oo cashuuri ku waajibtay. Qodobka sideedaad, in si cad muwaadiniinta loogu shaaciyo habka dakhli ururinta cashuurka. Qodobka sagaalaad, in sare loo qaado xaqa ay muwaadiniintu u leeyihiin helista xogta dhabta ah. 10 waxa weeye in la fududeeyo qaabka dakhli ururinta cashuuraha beriga. 11, in la abuuro hanaan fudud oo sharciya oo dowladdu kula xisaabtanto qof kasta oo ka gaabiya gudashada waajibka bixinta ee cashuurta. Qodobka afraad ee xeerka asalka oo ka koobnaa laba farqadood, labadiisa farqadoodba guddidu meesha way ka saartay, waxayna u beddeshay lix farqadood oo kala noqonaya 1, 2, 3, 4, 5, 6 ama 1, 2, 3, 4, 5 ilaa 6. Haddii aan xeer kale si loogu sheegin, qof kasta oo muwaadina ama ajaaniba oo sifo sharci dalka ku jooga waxay leeyihiin waajibaad siman sharciga hortiisa. Qodobka labaad, haddii aan xeerkan ama xeer kale si kale loogu sheegin, qofka muwaadinka ah iyo qofka ajaanibka ah ee dalka sifo sharciya ku jooga way ka siman yihiin waajibaadyada cashuur bixineed. Qodobka saddexaad, si waafaqsan qodobka 34aad farqadii saddexaad ee dastuurka Jamhuuriyadda Somaliland, qof kasta oo muwaadina ama ajaaniba oo dalka sifo sharci ah ku jooga waxaa ku waajiba in ay si hagrasho la'aana u bixiyaan cashuuraha. Qodobka afraad, si waafaqsan qodobka 14aad farqadiisa koowaad ee dastuurka Jamhuuriyadda Somaliland, cashuuraha iyo takaalifaha kale ee xeerkan lagu jideeyey bixintooda waxaa saldhig u ah danta iyo masaalaxadda guud ee bulshada Somaliland. Qodobka shanaad, waxaa reeban in cashuur ama takaaliif aan xeer baarlamaan lagu jideynin ama lagu soo rogin dalka Jamhuuriyadda Somaliland laga hirgeliyo. Qodobkiisa lixaad, akhriska intiisa dambe wixii muhiima mooye adinkaa ku darsanaya, mudane guddoomiye iyo mudanayaashaba. Si waafaqsan qodobka 14aad farqadiisa labaad ee dastuurka Jamhuuriyadda Somaliland, waxaa reeban in wax ka bedel lagu sameeyo cashuuraha lagu waajibiyey xeerkan iyo qadarka percentage-ka cashuureed ee qofka ku waajibay inuu bixiyo. Qodobka lixaad ee xeerka asalka ah wuxuu ka koobnaa laba farqadood. Laba farqadood mid ka mid ah nuxurkeeda ayaa lagu saxay, mid ka mid ahna waa laga saaray. Waa qodobka lixaade, shakhsiyaadka cashuur dhaafka leh: dowladda Jamhuuriyadda Somaliland, hay-adaha dowladda, ururada aan dawliga ahayn ee ka shaqeeya samafalka ama ururada aan macaashdoonka ahayn ee ka shaqeeya arrimaha bili'aadanimo ama adeegyada aasaasiga ee bulshada. Qodobka labaad, si loo dhiirigeliyo kobcinta dhaqaalaha iyo wax soo saarka gudaha ee dalka, loona dhimo waxyaabaha inooga yimaada debadda ama waddamada shisheeya, waxa cashuur dhaaf ama cashuur dhimis loo samayn karaa marka lagu qanco shirkadaha, warshadaha, beeraha iyo hal abuurada kale dhammaanba. Marka qodobka saddexaad, cashuur dhaafka lagu xusay farqadda labaad ee qodobkan waxaa digreeto madaxweyne ku ogolaanaya oo keliya, waxaa digreeto madaxweyne ku ogolaanaya oo keliya madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland markuu helo codsi cashuur dhaaf ama dhismeed ee uu ku qanco. Qodobka afraad, madaxweynuhu wuxuu ku salaynayaa ogolaanshihiisa cashuur dhaafista ama dhimista maslaxadda iyo danta dhaqaale iyo danta dhaqaale ama wax soo saar ee ay arrintaasi dalka u leedahay iyo sidoo kale fursadaha shaqo abuuriseed ee ay u horseedi karto qaranka iyo bulshada. Qodobka shanaad, sidoo kale madaxweynaha waxaa waajib ku ah inuu cashuur dhaafka ama dhimista uu ku ogolaaday digreetada madaxweyne uu ogeysiiyo golaha wakiilada. Qodobka lixaad, shirkadoonka golaha waxa waajib ku ah markuu helo qoraalka madaxweyne ee farqadda saddexaad ee qodobkan lagu xusay inuu sidaasi Ku wargeliyo goloweynaha. Qodobka toddobaad, dowladaha shisheeye, wakiilada diblomaasiyiinta shisheeye, saraakiisha qunsuladaha shisheeye, ururada caalamiga iyo saraakiisha ururada caalamiga, kuwaas oo laga dhaafay cashuurta si waafaqsan heshiisyada caalamiga. Waxaa laga dhaafay in la cashuuro cutubka ilaa iyo xadka cutubka shanaad ee lagu aasaasay hay-adda dakhliga, oo ay qodobadiisa xeerka asalka ah markii hore ay ahaayeen qodobada 190 ilaa 205aad. Waxaa loo raray xagga hore, waxayna noqonayaan cutubka labaad, iyaga oo ay noqonayaan qodobada toddobaad ilaa iyo 24aad, oo badankooda wax ka bedel iyo kaabis lagu sameeyey. Qaybta labaad, aasaasidda awoodaha shaqooyinka hay-adda dakhliga Somaliland. Qodobka toddobaad, aasaasidda hay-adaha dakhliga Somaliland. Waxaa xeerkan lagu aasaasay hay-ad u xil saaran maamulka dakhli, hay-addaasi oo xeerkan dhexdiisa loogu yeedhi doono hay-adda dakhliga qaranka ama hay-adda dakhliga Somaliland, Somaliland Revenue Authority, oo marka kelmadaha lasoo gaabiyo sara u akhriyi doonta, sara u akhrismi doonta. Qodobka labaad waxa weeye, hay-addu waxay ahaan doontaa hay-ad madax bannaan oo leh jiritaan qaanuuni ah. Waxay sidoo kale hay-addu yeelanaysaa astaan ka turjumaysa jiritaankeeda gaarka ah. Qodobka afraad, jiritaankeeda qaanuuneed ee gaarka ahi wuxuu awood u siinayaa hay-adda in ay magaceeda wax ku dacweyn karto, laguna dacweyn karo ciddii ka cabanaysa ee muwaadiniinta ka mid ah. Qodobka shanaad, hay-addu waxay ahaan doontaa wakaalad dowladeed, taas oo wasiirka wasaaradda maaliyadda ku yeelan doono kormeer guud. Qodobka lixaad, shaambadda xafiiska waxaa xaqiijin doona agaasimaha guud iyo xogeyaha guddida. Qodobkiisa toddobaad, marka uu maqan yahay agaasimaha guud, wuxuu usii idman karaa sii socodsiinta shaqadiisa agaasime mid ka mida agaasime waaxeedyada hay-adda. Qodobka sideedaad, waxaa xogeyaha guddidu, marka xogeyaha guddidu maqan yahay, sarkaal kale ayaa sii wadi doona hawshiisa, saxiixi doona halkii sarkaalkaasi. Waa inuu derajo ahaan noqdaa madax qaybeed ugu yaraan. Qodobka sagaalaad, qoraal kasta oo loo qaadan doono inuu yahay, qoraal kasta oo loo qaadan doono inuu yahay qoraal sharci ah oo ay soo saartay hay-addu oo ay tahay in lagu dhufto shaambadda laguna xaqiijiyo qaabka lagu xusay farqadda lixaad, toddobaad iyo sideedaad, waxaa loo qaadan doonaa inuu yahay qoraal sharci ah, waxaana loo qaadan doonaa caddayn sugan oo aan muran lahayn. Qodobka sideedaad ee xeerka asalka oo markii hore ahaa qodobka 191aad, waxa wax laga bedelay ciwaankiisa. Sidoo kale wuxuu ahaa hal farqad oo ka kooban a, ba, ca, da, balse waxaa loo bedelay xarfahaasi farqado, kuwaas oo hadda noqonaya farqadda koowaad, labaad, saddexaad iyo afraad ee wax ka beddelka iyo kaabista xeerka. Sidoo kale waxaa xeerka lagu soo kordhiyey saddex farqadood oo cusub, kuwaas oo kala noqonaya farqadda koowaad, afraad, shanaad oo wax ka beddelka iyo kaabista xeerka, qodobkaas oo ay hadda noqonayaan lix farqadood. Qodobka sideedaad, awoodaha iyo shaqooyinka hay-adda. Shaqooyinka iyo awoodaha hay-adda waxaa ka mid ah: kow, guddidu waxa ay ka mas-uul ahaan doontaa dhammaan dabagalka habsami u socodka dakhliga hay-adda, go'aamin doontaana siyaasadaha la xidhiidha shaqaalaynta iyo qandaraas bixinta isla hay-adda. Ee ka kala imaanaya wasaaradaha lagu sheegay farqadda labaad ee qodobkan, waxay wasiiradu u soo gudbinayaan magacaabistooda madaxweynaha. Shan, madaxweynuhu markay hore magacaabista xubnaha ay soo magacaabeen wasaaradaha lagu sheegay qodobkan, isagoo shuruudaha magacaabista u eegaya ee ku xusan qodobka 10aad ee xeerkan, wuxuu magacaabistooda ku dhaqangelinayaa digreeto madaxweyne. Lix, haddii xubin ama xubno ka tirsan xubnaha ka kala imaanaya wasaaradda qodobkan farqadiisa labaad lagu sheegay aanay buuxin shuruudaha magacaabista ee ku xusan qodobka 10aad ee xeerkan, dib ayuu ugu celinayaa. Qodobka 10aad ee xeerkii asalka ahaa oo markii hore ahaa qodobka 193aad, waxa wax laga bedelay ciwaankiisa. Sidoo kale wuxuu ka koobnaa hal farqad oo keliya, balse dhammaantii waa la bedelay oo waxaa lagu bedelay hal farqad oo ka sii kooban xarfaha ba, Ilaa da oo lix xaraf. Qodobka 10aad, shuruudaha magacaabista guddida agaasimaha ee hay-adda. Xubin kasta oo loo magacaabayo guddida agaasinka ee hay-adda waxa waajib ah inuu muwaadin yahay, uu buuxiyana shuruudahan hoos ku qoran. Kow, xubintu aqoon ahaan waxa waajiba inay leedahay aqoon heer jaamacadeeda, haddaanay talabaad hayna ta koowaad. Ta, khibrad shaqo oo aan ka yarayn 5 sannadood. Xubintu da ahaan, ja baynu maraynaa, xubintu da ahaan waa in aanay ka yaraan 30 jir kana weynaanin 65 jir. Xa, xubintu waa inaanay ku dhicin dembiyo hore amaba aan lagu eedaynin ama maxkamadi aanay xukmin. Kha, waa inuu caafimaad ahaan iyo jidh ahaanba xubintu u gudan karo mas-uuliyadda shaqe uu leeyahay. Da, waa inuu yahay qof ku sifoobay bulshada iyo xirfadiisa shaqo, bulshada dhexdeeda iyo xirfadiisa shaqo dhowrsanaan, akhlaaq wanaag, karti, daacadnimo iyo xaqiiqana tahay lana hayo. Qodobka 11aad ee xeerka asalka ah oo markii hore ahaa qodobka 194aad, kana koobnaa hal farqad oo ahaa a ba ca leh, balse dhammaantii waa page-ka 11aad baynu maraynaa, qodobka ugu sarreeya, balse dhammaantii waa la wada bedelay oo waxa laga dhigay afar farqadood. Qodobka 11aad, muddaxileedka guddida. Muddaxileedka guddidu waa 5 sano oo ka bilaabmaya maalinta uu type error baa meelaha qaar jira, mudane guddoomiye iyo mudanayaal, waynu sixi doonaa, laakiin sideedaynu u odhanaynaa wakiiladu ansixiyo si waafaqsan qodobka 9aad farqadiisa toddobaad ee xeerkan. Kow, xubintu haddii ay aqoonteeda, dadaalkeeda iyo khibraddeeda lagu qanco shaqo, dib ayaa loo magacaabi karaa mar labaad oo aan muddo ahaan ka badnaan doonin 5 sano. Laba, xubinta bannaanaata waxa loo soo buuxinayaa sidii loo soo magacaabay marka hore. Shan, xubinta bannaanaata laba, xubinta bannaanaata waxaa loo soo magacaabayaa sidii loo soo kala magacaabay markii hore. Saddex, xubinta cusubi waxay xilka hayn doontaa muddada ka dhiman muddaxileedka xubnaha. Qodobka 12aad, waa isla page-ka 11aade ee xeerkii asalka ahaa, qodobka 195aad oo ka koobnaa hal farqad oo leh toddoba xaraf oo ah a ilaa ga, balse waxaa laga saaray saddex farqadood ama xaraf, waxaana laga dhigay hal farqad oo leh afar xaraf. Qodobka 12aad, shaqo ka saaris ama shaqo ka hakin. Madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland waxa uu eryi karaa ama ka hakin karaa magacaabista shaqo ee xubinimo. Ba, xubinta ku kacda ficilo wax isdabamarineed oo aan gaadhsiisnayn in ciqaab lagu eego. Ta, xubinta gudan kari weyda hawshii xafiiska. Ja, cidda la timaada anshax darro, dhaqan xumo. Xa, haddii xubinta lagu xukumay xukun ciqaabeed oo maxkamadda ku heshay. Kha, haddii xubintu iyada oon fasax hore ka haysan guddoomiyaha ama iyada oo aan haysan sabab macquula oo lagu qanci karo uu ka maqnaado afar kulan oo guddidu ay lahayd. Da, haddii xubnihii, waa page 12 weeye, halka ugu sarraysaynu marayna, haddii xubin arrin gaar ah uu ku guuldaraysto inuu ku dhaqmo farqadaha qodobka afraad ee shaxda sideedaad ee xeerkani oo la xidhiidha sheegashada dan ama ra sababo kale oo ku filan oo lagu qanci karo. Sa, xubin kasta oo caafimaad ahaan shaqada u gudan kari weyda marka uu sidaas caddeeyo dhakhtar ruqsad ka haysta komishanka oo waxyaabii lagu qanciyay. Qodobka 13aad, isla page-kii 12aad ee xeerka, markii hore wuxuu ahaa qodobka 196aad, wuxuuna ka koobnaa saddex farqadood, balse waxaan wax ka bedelay hal farqad oo waxaanan ku soo kordhinnay lix farqadood oo cusub, sida farta cas ka muuqata. Kolley print outka aynu isticmaalnay ma color ma aha, marka kolley waa wada fahmaysaan halkaa computerka iyo marka laydiin soo diray furtaan. Yes, yaan uun lawaayin baan isiri. Qodobka 13aad, shirka iyo guntanka fadhiyada kooramka guddida. Guddidu waxay yeelan doontaa kulanno shaqo oo caadi ah. Number two, inta dambe idinkaa ku tirsanaya, mudane guddoomiye iyo mudanayaal, wakhtiga awgeed iyo documentka oo aad u ballaaran muhiimadaha. Qodobka labaad, shaxda sideedaad ee xeerkani waxaa lagu dabaqi doonaa shirarka guddida iyo arrimaha kale ee lagu xusay shaxdaasi. Wasiirku waxa uu qoraal sharci ah wax kaga bedeli karaa shaxdaas haddii ay duruufo La garawsan karaa ay sidaasi kalifaan. Saddex, guddidu waxay kulmi doonaan muddo bila. Guddidu waxa ay la shaqayn doontaa qof kasta oo loo baahdo si uu uga qayb galo doodooda. Qodobka shanaad, kooramka guddidu ay go'aanadeeda ku qaadanaysaa waa haldheeri marka loo eego tiradooda guud ama absolute majority. Lix, guddidu waxay go'aanadeeda ku ansaxayaan haldheeri xubnaha fadhiga, markaa xubnaha fadhiga jooga iyo tirada guud ee guddida. Qodobada toddoba, iyadoon waxba loo dhimayn tirada ay go'aanada guddidu ku ansaxayaan ee lagu sheegay farqadda lixaad ee qodobkan, guddidu waxay awood u leedahay in wax ka badasho tiradaasi haddii ay muhiim u aragto, bal inay wax ka beddesho tiradaasi haddii ay muhiim u aragto. Sideed, guddidu waxay soo saaraysaa xeer nidaamiye faahfaahinaya kulanada guddida oo ayagoo ay ku wada shaqaynayaan. Qodobka sagaalaad, waxaa waajib ah xeer nidaamiyaha lagu sheegay farqadda sideedaad ee qodobkani inaanu ka hor iman xeerkan. Ciwaan waa isla waa page-ka 13aad. Ciwaanada waxbaan ku soo kordhinay qaybtan. Qodobka 14aad ee xeerka markii hore wuxuu ahaa qodobka 196aad, wuxuuna ka koobnaa afar farqadood, balse dhammaantood meesha waan ka saaray. Afarta farqadoodna waxaan u bedelay gebi ahaantiiba qodobka nuxurkiisi, waxaana ka dhignay sideed farqadood. Marka qaybta afraad, agaasimaha guud, saraakiisha iyo shaqaalaha. Qodobka 14aad, shaqaalaysiinta iyo xilka qaadista agaasimaha guud. Guddidu waxay yeelanaysaa agaasimo guud oo ka mas-uula fulinta shaqada. Laba, shaqaalaysiinta agaasimaha guud waxaa baahinaysa guddida. Saddex, araajida shaqada waxaa lagu xarayn doonaa hay-adda shaqaalaha. Afar, shuruudaha aqooneed iyo khibradeed ee lagu shaqaalaysiinaya agaasimaha guud waxay la mid noqonaysaa shuruudaha lagu soo magacaabayo xubnaha guddida. Qodobka saddexaad sooray, sida uu dhigayo xeer lambar 97, araajida shaqada waxaa lagu xarayn doonaa hay-adda shaqaalaha sida uu dhigayo xeerka shaqaalaha, xeer lambar 97 2022. Qodobkiisa shanaad, iyadoo aan waxba loo dhimaynin shuruudaha qodobka 10aad ee xeerkan lagu sheegay, gaar ahaan muddada khibradda xubnaha guddida, agaasimaha guud qofka loo shaqaalaysiinaya waa inuu lahaado ugu yaraan 5 sano oo khibrada. Qodobka lixaad, xilka qaadista agaasimaha guud waxaa soo jeedinaya guddoomiyaha iyo ugu yaraan hal xubin oo ka tirsan guddida hay-adda. Qodobka toddobaad, agaasimaha guud ee hadda waxaa xilka qaadistiisa loo raacayaa shuruudaha ay xubnaha guddidu xilkooda ku waayi karaan oo lagu sheegay qodobka 12aad. Qodobka 15aad, isla page-ka 14aad ee xeerka, gebi ahaanba waa qodob cusub oo aan xeerka ku soo kordhinay. Qodobka 15aad, mas-uuliyadda agaasimaha guud ee guddida. Agaasimaha guud waxa uu ahaan doonaa sarkaalka fulineed ee ugu sarreeya hay-adda. Laba, agaasimaha guud waxa uu wakhtigiisa oo dhammaystiran u huri doonaa waajibaadka xafiiska, mana geli karo hawl ganacsi, shaqo xirfad ama shaqo uu mushahar ka qaato oo kale. Qodobka 16aad ee xeerka gebi ahaanba waa qodob cusub oo aan xeerka ku soo kordhinay. Qodobka 16aad, xilka qaadista iyo xuquuqaha shaqo. Xilka qaadista iyo xuquuqaha shaqo ee agaasimaha guud ee guddida. Agaasimaha agaasinka hay-adda. Agaasimaha guud wuxuu mushaarka iyo xuquuqda shaqaale kala sinaanaya agaasimaha guud ee agaasimayaasha guud ee xukuumadda si waafaqsan xeerka shaqaalaha ee dowladda, xeer lambar 97 2022. Agaasimaha guud ee hay-addu waxa uu yeelanayaa gunno u dhiganta baaxadda shaqada iyo waajibaadkiisa, taasi oo lagu qeexi doono xeer nidaamyaha hay-adda. Qodobka 17aad ee xeerka markii hore wuxuu ahaa qodobka 198aad, wuxuuna ka koobnaa laba farqadood, balse mid ayuun baanu ku soo reebnay. Sidoo kale waxaan ku kordhinay lix farqadood wey. Qodobka 17aad, xogeyaha guddida. Guddidu waxa ay si daah furan oo tartan ah ku shaqaalaysiinaysaa iyadoo qaadi doonta imtixaan si waafaqsan xeerka shaqaalaha dowladda, xeer lambar 97 22. Xogeyntu waxa ay.
Habaynta iyo kaydinta xogaha, go'aanada shirarka guddida iyo mas'uuliyadaha kale ay guddidu u diraan. Saddex, qofka loo shaqaalaysiinayo, qofka hay'addu shaqaale ahaan qaadanayso xogeyntu waa inuu khibrad aan ka yarayn 3 sano oo la xidhiidha shaqada xogeyntu leedahay. Waa inaanay aqoontiisu ka yarayn heerka koowaad ee jaamacadda. Waa in uu leeyahay, ay leedahay, uu leeyahay, ay leedahay akhlaaq suuban, karti, sidoo kalena yahay qof xilkiis, qof xilkas ah. Qodobka lixaad, waa in aanu gelin wax dembi ah oo la xidhiidha cashuuraha, musuqmaasuq maaliyadeed ama hanti lunsi, wax isdabamarin amaba faldambiyeed kale oo la xidhiidha shaqada hay'adda. Toddoba, waa inuu caafimaad ahaan iyo jir ahaanba shaqada guud. Qodobka 18aad, saraakiisha kale iyo shaqaalaha. Qodob 1 waa page 15. Laba, gunooyinka dheeraadka ee shaqaalaha hay'adda waxaa lagu qeexi doonaa xeer nidaamyaha ay soo saartay guddidu, iyada oo la tashanaysa guddidu la tashanaysa wasiirka. Saddex, agaasimaha guud isaga oo la tashanaya guddida waxa uu soo magacaabi doonaa saraakiisha heerkoodu yahay maamule ama ka sarreeyo, iyaga oo u raacaya hadba shuruudaha loo dejiyey magacaabistaasi. Afar, qodobka afraad, guddidu waxa ay ansixin doonaan qodobada iyo shuruudaha dhammaan saraakiisha iyo shaqaalaha looga baahan yahay. Shan, guddidu waxay mas'uul ka ahaan doonaan anshaxmarinta iyo dabagalka saraakiisha iyo shaqaalaha. Lix, agaasimaha guud, xogeynta iyo shaqaalaha kale ee guddida waxaa lagu dhaqayaa mabaadi'da iyo habraacyada shaqo ee uu tilmaamayo xeerka shaqaalaha, xeer lambar 97/22 laba. Qodobka 19aad ee xeerka markii hore wuxuu ahaa qodobka 200. Qodobka 19aad, ka dhaafidda mas'uuliyadda shakhsi. Kow, qodobka shaqaalaha, qofka shaqaalaha ka ah hay'addaas shakhsi ahaantiisa kama mas'uul noqon doono garmaqal madaniya ama ciqaaba oo la xidhiidha fal kasta ama ka gaabsi fal kasta oo lagu sameeyey niyad samaan, good faith, la xidhiidha guushada shaqooyinkiisa ku xusan xeerkani. Qodobka 12aad ee xeerka markii hore wuxuu ahaa qodobka 201aad. Qaybta afraad, qodobada maaliyadda. Qodobka 20aad, dakhliga kordhinaya kaydka dakhliga. Dhammaan dakhliga la ururiyey ama waajibay in la bixiyo maamulku sida ku xusan xeerkani wuxuu ku shubi doonaa sanduuqa kaydka dakhliga, marka laga reebo xaaladaha uu wasiirku hadba wakhti uu ku amro maamulka qoraal ahaan inay hayaan saamiga dakhliga ay urursay sida wasiirku go'aamiyo, si uu awood ugu siiyo maamulka si ay u daboolaan kharashkooda iyada aan lagu faragelin. Balse wadarta guud ee la oggolaaday ma ahaan doonto sanad maaliyadeedna, kamana badan karto qadarka uu u qoondeeyey golaha wakiiladu hay'adda sanadkaasi. Waxaana loo furi doonaa qadarka la qoondeeyey. Qodobka 21aad ee xeerka markii hore wuxuu ahaa qodobka 202. Qodobka 21aad, maalgelinta maamulka, waa cutubka aynu soo raray. Mudane guddoomiye iyo mudanayaal, si wacan loola socdo. Kow, lacagta lagu maalgelinaya maamulka waxa ay ka koobnaan doontaa: a, lacagta uu u qoondeeyey golaha wakiiladu maamulku; ba, amaahda ama deeqaha ay hesho maamulku ee uu ansixiyo wasiirku; iyo ca, lacag kasta oo kale taas oo marka uu ansixiyo wasiirku oo uu helo ama la siiyo maamulka si ay howlahooda ugu gudato ama hay'adda u gudato. Laba, kharashka maamulka waxaa lagu dallici doonaa sanduuqa kaydka dakhliga guud qaranka. Qodobka 22aad ee xeerka markii hore wuxuu ahaa qodobka 203aad. Qodobka 22aad oo doroskii dakhli iyo kharash ee maamulka.
Qodobada qodobkaasi marka hore saasuu ahaa, imikana saas laga dhigay. Waxa isbedelo uun tirsiga qodobka. Marka haddaan la akrin xitaa waa qodobadii xeerkooda ku jira.
Sax weeye.
Sax wey saas. Qodobka 23aad ee xeerka markii hore wuxuu ahaa qodobka 204aad. Qodobka markaa 23aad buu noqday, waana sidiisii uu xeerka ugu jiray. Waana socon kartaan, mudane guddoomiye iyo mudanayaal. Xeerkana sidiisuu intaa aynu ka bedelay oo keliya nambarku isbedelay mooyaane waa sidiisi. Qaybtan sidaan xagga hore ku soo sheegnay waa qaybtii labaad ee aan ka soo raray cutubka koowaad ee xeerka oo aan ka horraysiinay cutubada hay-adda dakhliga oo isna xagga dambe ee xeerka aan ka soo raray. Xeerka rasmiga ah wuxuu ahaa qodobada toddobaad, balse hadda wuxuu noqon doonaa qodobka 25aad ee xeerka. Markii hore qodobkani wuxuu ka koobnaa lix farqadood, balse waxaan ku kordhinay saddex farqadood oo kale oo cusub. Sidaa awgeed wuxuu noqonayaa 10 farqadood. Isla sida farta boldka ah ka muuqata, farta madowga ah ka muuqata, halka kombyuutarka uu casaan oo u muuqanayo. Marka farqadda labaad baynu gaari doonaa, qodobka 25aad oo ta cusub aynu soo kordhinaya. Number 2-ga ayaynu akhrinay, waa page-ka 19aad. Sida ku cad farqadda saddexaad ee qodobkani, haddii uu cashuur bixiyuhu uu soo gudbiyey qoraal uu ku diidan yahay qiimaynta cashuureed inta laga gaadhayo go'aan kama dambaysa, waxa uu sii bixinayaa 15% ka mid ah qiimayntaas cashuureed ee uu ka cabanayo. Saddex waa inta boldka intaynu akhriyaynaa, qodobada kale sidooda u wada yaalaan xeerka. Mudane guddoomiye iyo mudanayaal, waa laga sii qadimayaa cashuur bixiyaha qadarka cashuureed ee 15%-ka ah ee farqadda hore ee qodobkan lagu sheegay haddii uu nuxurka qoraalka diidmada ah ee cashuur bixiyuhu ku diidan yahay qiimaynta cashuureed uu yahay mid xambaarsan in aanu wax faa'iide ah sanadkan helin, balse uu khasaare galay. Balse haddii dacwadda uu ku guulaysto markay kama dambays noqoto, waa loo celin doonaa lacagta 15%-ka ah ee laga sii qadimay.
Halkaas markii hore waxay ku dhaqanka iminka wasaaradda maaliyaddu ay soo gudbisay ayaa ah 15%
Isla 20, page-ka 20aad, qodobka sideedaad ee boldka ah, mudane guddoomiye iyo mudanayaal, haddii uu cashuur bixiyuhu ku qanci waayo go'aanada agaasimaha ee lagu sheegay farqadaha lixaad, toddobaad, sideedaad ee qodobkan, wuxuu xaq u leeyahay inuu dacwad dib u eegiseed ka furto guddida dib u eegista cashuuraha dakhliga ee xeerkan lagu aasaasay. Qodobka 26aad waxaa la saxay farqadda labaad. Marka waa qodobka 26aad, cashuur qaan ahaan u waajibtay. Waxaa la saxay farqadda labaad. Waa inta la saxayna waxa weeyaan xeerkan iyo xeerka guud ee baadhista xadgudubyada sharciyada maaliyadda. Inta boldka ah baa un la saxay. Hore aynuu soconno. Page-ka 21aad, qodobka 29aad, waxa lagu soo kordhiyey farqadda sideedaad. Farqadda sideedaad oo waa in loo raacaa nidaamka xaraashka xeerka guud ee baadhista xadgudubka sharciyada maaliyadda iyo xeerarka habka madaniga ah. Qodobka 36aad waxaa lagu soo kordhiyey farqadda afraad. Qodobka 36aad farqadda waxaa lagu soo kordhiyey farqadda afraad. Ciqaabta ka dhalan karta waajib gudasho la'aanta cashuur bixineed iyo aan ka badnayn ama xarig dhan 6 bilood ama labadood. Qodobka 73aad.
Wasaaradda maaliyadda markaan isla qiimeynay aan garanay in la yidhahdo ugu badnaa marka ugu yaraan tahay, waayo ganacsiyada hadday ku dhacaan $2,500, ganacsiyada gebigiisa hantidiisa $2,500, markaa muwaadiniinta loo fudeeyey wasaaradda iyo cashuuraha beriga.
Haddii uu wadayana wuu wadaya.
Waayahay, qodobka 73aad waxaa la soo kordhigay farqad, waxaa lagu soo kordhiyey farqadda koowaad iyo farqadda shanaad oo la ansixiyey. Farqadda shanaad, iyadoo la raacayo farqadda toddobaad, haddii wadarta dakhliga guud ee cashuur bixiyaha dalka degan, waa farqadda shanaad, page-kuna waa page 23. Qodobka 75aad waxaa la soo kordhiyey farqadda, waxaa lagu soo kordhiyey farqadda saddexaad, dakhliga cashuurta shaqaale ku waajibay, waana page-ka 24aad. Waa qodobka 75aad, farqadda lagu soo kordhiyey waa farqadda saddexaad. Marka meelaha qaar, maadaama oo cutubkan aynu soo rarnay, qodobada qaar ayaa waxay mid waliba qodob waliba wuxuu raacaya xeerka halkii uu ka gelayay. Marka wada kordhintu mar baanay wada ahayn inaan wada bedelin, sidaana laa yaalla wada fahmi. Qodobka 77aad farqadda afraad ayaa waxaa lagu sameeyey dhimis cashuureed ee markii hore ahayd 10% waxaa hadda laga dhigay 5%. Waa qodobka 70aad, intaa waynu ka bedelay. Qodobka 100% ahayd, 5%. Qodobka 82aad ee xeerka waxaa wax ka bedelay farqadda labaad ee xeerkan, sida farta boldka ama haddaad kombyuutarka markaad ku furtaan xeerka casaanka ah ka muuqata. Ereyga aan bedelay waa ereyga khaarajinta oo aan ku bedelay qoraal qaybintiisa akhtarka ah ama highlight ama boldka ah ama aynu madoobeynay. Markaa kamid ah ururada laga meelaha boldka ah weeye, meelaha boldkiina uu ka muuqda intaynu ka bedelay. Laakiin qodobka xeerka ah xeer ahaan waa sidiisii. Page-ka xitaa 26aad waxba kamaynaa bedelin, xeerku waa sidiisii, sidaynu akrinay aynu haynay ee hore loogu qaybiyey wey, golaha lagu qaybiyey. Marka qodobka 156aad, page-ka 28aad, qodobka 156aad farqadiisa afraad, muddadii 45ka cisho ahayd ayaa la yareeyey oo laga dhigay 15 cisho, 10aad, 11aad, 15 cisho, 10aad, 11aad, 12aad iyo 13aad. Halkii maxkamadda gobolka looga rafcaan qaadanayay ayaa laga dhigay maxkamadda sare. Kolleyna golahaana way noo taallaa, mudane guddoomiye iyo mudanayaal, gobollada fog oo dhami in ay maxkamadda sare hadiis wakiil ku yeelato. Markaa kolley dabcan taasina waa hawl u taalla, waa hawl inoo taalla oo goloweynu go'aankeeda mudane guddoomiye iyo mudanayaal qaadan doono. Qodobka 156aad, diidmada iyo racfaanka, sidoosay u wada yaalaan, wax badan oo aynu halkaa ka bedelay waa yaryahay. Qodobka 170aad farqadiisa labaad, page-ka 29aad, tacriifadda cashuuraha badeecadaha warshaduhu soo saaraan waa la dhimay. Halkii ay ka ahayd 5% waxa laga dhigay boqolkiiba. Mudane guddoomiye iyo mudanayaal, boqolkiiba waxaa laga dhigay hal. Waa arrin taalla shirguddoonka, waa arrin taalla guddoonka, waa arrin taalla guddoomiye Maxamed Xasan. Waa yahay. Qodobka 170aad, cashuurta lagu waajibiyey badeecadaha, cashuurta lagu waajibiyey badeecadaha. Qodobka 170aad, cashuurta lagu waajibiyey badeecadaha. Cashuurtani waxay ku waajibtay badeecad kasta oo cashuurtani ay ku waajibtay sida ku cad qodobka 171aad. Waxaynu u gudubnay page-ka 30aad, qodobka 183aad, waxaa lagu soo kordhiyey farqadda koowaad xarafka H ama H, adeegyada cashuurgalka ah, taxable services, waa adeegyada cashuurgalka ah bes inta aynu lagu kordhiyo cutubka. Markaa aynu hore u soconno cutubka lixaad, ciwaanka waanu bedelay sida farta boldka ama ka muuqata. Cutubka lixaad, guddida dib u eegista dacwadaha cashuuraha, qaybta koowaad, aasaasidda guddida dib u eegista dacwadaha cashuuraha. Qodobka 208, 208, aasaasidda guddida dib u eegista dacwadaha cashuuraha. Xeerkan waxaa lagu aasaasay guddida dib u eegista dacwadaha cashuuraha. Guddidu dacwadaha cashuuraha ee xeerkan lagu aasaasay waxay noqonaysaa guddi maamul oo dib u eegta cabashooyinka go'aanada maamul ee la xidhiidha cashuuraha.
Guddida waxaa loo aasaasay dib u eegista go'aanada maamul ee la xidhiidha cashuuraha dowladda dhexe iyo dowladaha hoose oo ku salaysan qiimeynta. Afar, guddidu dhismaahan waxay ka koobnaan doontaa shan xubnood tir ahaan oo ugu yaraan saddex xubnood oo ka mid ay noqon doonaan sharci yaqaano. Shan, guddidu waxay yeelanaysaa guddoomiye, guddoomiye ku-xigeen loo soo magacaabi doono si waafaqsan xeerkan. Lix, guddidu waxay sidoo kale yeelanaysaa shaqaale gaar u ah ka kaalmeeya gudashada mas'uuliyadda loo aasaasay si waafaqsan xeerkan. Toddoba, xubnaha guddidu waxay yeelan doonaan mushaar, gunnooyin iyo xuquuq shaqaale. Sideed, shaqaalaha waxaa loo raacayaa shaqaalaysiintooda iyo xuquuqahooda shaqada xeerka shaqaalaha dowladda ee xeer lambar 97 2. Qodobka 209, page 32, ciwaankiisa waa bedelay, waxaan kusoo korinay guddoomiye xigeen. Sidoo kale wuxuu ka koobnaa qodobka laba farqadood, wax ka bedel baanu ku samaynay labadaba. Qodobka 209, magacaabidda guddoomiyaha iyo ku-xigeenkiisa guddida dib u eegista cashuuraha. Kow, guddoomiyaha guddida cadaaladda Maxamed, guddoomiye, soo kac halkaa iga nasi. Aad iyo aad baad umahadsantihiin.
Waxaan maraynay page 32, qodobka 203, ciwaanka qodobka labada farqadood waa lasoo gudbi, waa la bedelay. Gudoomiyaha guddiga cadaaladda isagoo la tashanaya wasiirka maaliyadda wuxuu ka dhex magacaabi doonaa guddida cashuuraha gudoomiyaha, gudoomiye ku-xigeenka. Sababta wasaaradda cadaalad gudoomiyaha guddida cadaaladda u geeyay ayaa waxay tahay loo garnaqihii halkii hore u sharaxay. Qodobka labaadna waxaan soo hoosgelin waajibaadka guddida dib u eegista cashuuraha. Markii hore cashuuraha beriga xukuumadda unbay ka garanaysay dowladda dhexe, waxaan soo hoosgelinay dowladdii hoose. Sidaa awgeed waxaan geynay magacaabistoodii gudoomiyaha guddida cadaaladda. Qodobka 210 gebi ahaanba waa la bedelay, wuxuu cusub yahay. Markii hore ka koobnaa hal farqad oo keliya, haddana waxaan ka dhignay toddoba farqadood. Qodobka 33 ee page-ka 33aad taga. Qodobka 211 gebi ahaanba waxaan bedelay farqada koowaad oo markii hore ka koobnayd A B, waxaan ku bedelay sideed xaraf oo ka bilaabmaya ba ilaa sa. Waxaana ahayd shuruudaha. Marka hore shuruudaha dadka lagu soo magacaabayo iskama adkeyno, shuruuduhu maan adkeyno, shuruudaha looga baahan yahay. Maadaama guddidu ka garnaq tahayna, saddex xubnood waxaa laga dhigay inay lawyer ahaadaan oo lahaadaan shuruudaha lagu magacaabo garsoore maxkamad goboleed. Waxaa kaloo laba xubnoodna ka dhignay inay aqoon u leeyihiin, aqoon xirfadeed iyo two academia bayna u leeyihiin dhinaca maamulka maaliyadda, cashuuraha iyo xisaabaadka. Waay, waa shuruudaha. Qodobka 212, qodobka 212aad laba farqadood ayuu ka koobnaa, labada waa bedelay sida ka muuqata. Muddo xileedka guddoomiyaha iyo guddoomiye ku-xigeenka, marka hore guddoomiyaha ku qornaa, intaasaan ka bedelay. Markaa 3 sano hore ku taalay. Waxaa kaloo ku qornay halkaa maxkamadda baa ku taalay, guddiga dacwadaha ka dhignay. Qodobka 223aad gebi ahaanba waa qodob cusub oo xeerka aan ku soo darnay. Wuxuu ka kooban yahay 11 farqadood. Shaqa ka saarista, haddii habkii loo magacaabay la qoro, habkii shaqada loogu saarayna waa la qoraa. Markaa shaqa saarista kusoo darnay oo procedure-kiina raacsan yahay, ciddii awoodaha u lahayd iyo habkii ku ansaxaysana oo raacsan tahay. Qodobka hore ee xeerkan asal ahaan, xeerkan asal buu leeyaho, xeerkii dhaqangalka ahaaba asal noqonaya. Markaan leeyahay asal ahaan, qodobka hore ee xeerkan asal ahaan ah 214, waxaan soo jeedinayaa oo soo jeedinay in meesha laga saaro, sababtoo ah nuxurka mawduuca uu ka hadlaya wuxuu ku dhisay, waxaan ku dhistay qodob kale ee 211. Qodobada isku nuxurka waan isku rarinayno, halkaana qodobkaas waan ka saarnay meesha. Qodobka 211 baa nuxurkiisa ku dhisnay. Waxaa inuu hor yaallo Xeerkii waan isku furnay, xeerkii isku furnay horyaal. Qodobka 214 waa la saxay. Sidaa awgeed qodobkii 15aad ee xeerka wuxuu noqonayaa 214. Qodobadii waa markaa imika isku saray. Qodobka 216 ee xeerkan asal ahaan gebi ahaanba aanu soo jeedinay in meesha laga saaro, sababtoo ah waxa uu nuxurku sheegayo ku dhisan yahay qodobka cusub ee 213. Sidoo halkaa ka dhacay raalahaada nuxuradii baan isku rarayna. Markaa qodobka 217 ee xeerkan asalka ah isagana gebi ahaanba waanu bedelay. Wuxuu noqday, markaad eegtaan qodobka aan ku soo saarnay xeerka, wuxuu noqday 215, halka markii hore uu ahaa farqad keliya. Iminka waxaan ka dhignay sideed farqadood. Waayahay, farqadii hore baad arkaysaa, waa durista xubinta guddida. Xubinta guddida halkaa waxa ku taala farqada koowaad in la durayo, inta kalena oo kusoo daray. Waayahay, qodobka 218 xeerkan, xeerka asalka ah oo xeerkii asaxsanaa lagu dhaqmayey ee xeerka asalka ah, tiradiisu way isbedeshay maadaama oo uu qodobka ka saarnay xeerkan oo uu noqday 216, kaasi oo markii hore ka koobnaa farqada labaad oo keliya. Sidaa awgeed farqada labaad ayaan wax ka bedelay. Farqada labaadna waa shaambada gudda dacwadaha, waxa lagu qadan kartaa wada akhriyi kartaa. Qodobka 219 xeerkan asalkii ahaa isna waxa uu noqotay 210. Qodobkii markii hore ahaa 219, xeerkii jiree dhaafnaa asaxsanaa, ayaa imika tirsigiisa 217 noqday. Waa referencekeedu. Habeynta howlaha guddida ayuu ka hadlaya kaasina. Waxaa kaloo bedelay farqadaha page-ka 38, guddida dacwadaha meel walba ka dhigay oo ahayd maxkamad, oo marna xeerka isticmaalaya maxkamadda kagarnaqa dacwadaha, marna isticmaalaya guddida kagarnaqa dacwadaha. Markaa consistency baan u sameyn farqada. Labada farqadood baan kusoo kordhinay. Gudoomiye ku-xigeenka shaqadiisa waxay noqonaysaa inuu ka caawiyo oo marka hore loo qornay. Qodobka 220aad ee xeerkan asalka ah, xeerka asalka ah, isna waxaan u noqday qodobka 218aad. Sidoo kale wax ka bedelay farqada labaad ee xarfaha A, B, C. Sidoo kale waxaan ku soo kordhinay farqada saddexaad iyo shanaad oo ah qaar cusub. Farqada labaad waxaan ku soo darnay A, B, C oo akhri karaysa hor yaalla. Laba farqadood oo cusubna waan ku soo darnay. Mararka qaarkood waan sheegi doonaa wax qodobo kusoo darnay hadaad ugu baahataan. Qodobka 221aad ee xeerka asalka ah hadda wuxuu noqday 219. Waxaa lagu soo kordhiyey farqada labaad oo cusub. Fiiro gaar: xeerka asalka ah waxaa ka maqan qodobka 222aad. Inuu xeerkii waxaa inuu xeerkii asalka ah halkan yaalo 222. Marka uu marayo 221 uunbuu tirsigu noqonayay 223. Markaa uu ka maqnaa. Waa xeerka asalka ah, asalka marka leeyahay xeerka 200 kuma jiro 22. Sidoo kale labada page 40 waa dedejinayaa kaa lahaada waxaa xildhibaanada ku cajisay. Page 40, qodobka 224 ee soo laba goor noqday. Halkaa haddaad tagto waxaa ku qoran 224, haddana qodobka ku xiga 224 wuu soo laba jeer noqday, oo soo laba jeer noqday ee xeerkan asalkiisii hore waa xeerkan oo noqonaya 221. Keenan cusub buu 221 ka noqonaya. Waxaan ku kordhinay farqada koowaad laba xaraf oo cusub. Sidoo kale farqada saddexaad waxbaan ka bedelay, oo farqada koowaad labada xaraf ee kusoo kordhinay qoraalka foomka iyo wuxuu ka hadlayaa dacwadaha cashuur bixiyaha ee uu ku bilaabay page 41. Sidoo kale labada farqadood ee wax ka bedelay waxaa ka mid ahaa guddida dacwadaha, meel walba maxkamad ku qorayna guddida dacwadaha, labada magacii hay'adda asaaskeediyo ay wada socdaan marka gudaha ku tilmaamantay. Qodobka 224aad ee dambe.
Waxaanu isticmaalay markaa qodobkii 24aad ee labada jeer soo noqday, qodobka 24aad ee koowaad iyo qodobka 24aad ee dambe. Qodobka markii hore waxaan ka hadlay markaa waa qodobka 24aad ee hore, iminkana waxaan ka hadlayaa qodobka 24aad ee dambe xeerkan sindhigeeda, ka hore iyo ka dambe. Ka dambe waxaan soo jeedinaynaa in laga saaro xeerkaa gebi ahaanba, waayo wuxuu abuurayaa jahwareer, wax micno ahna ma soo kordhinayo, sababtoo ah xeerka ay guddidu ku shaqaynayso ayaa sheegaya inta uu sheegay ee dalka ka jira, sida xeerka habka madaniga. Qodobada uu ku asaasiyay baa sheegaya xeerarka ay guddida ku shaqayn doonto, inay ku shaqayn doonto xeerarka madaniga, inay ku shaqayn doonto xeerkan cashuuraha, inta xeerka ku shaqaynayso. Markaa jahwareer intuu sheegaya aan qodobka 226aad ee xeerka asalka ah oo xeerkan ah oo hadda noqonaya 223, waa xeerkan dee amendmentka ku sameynay. Waxaanu saxnay farqada koowaad xarafka ah ee qodobka. Sidoo kale waxaanu ka saarnay farqada saddexaad ee qodobka, sababtoo ah qodobka 235aad oo cusub ayaanu ku dhisnay dib u eegista go'aanada guddida awoodda u leedahay maxkamadda sare. Halkaasi markii hore guddida dib u eegistu waa administrative tribunal, meel walba waxaa ku taalay in looga abiil qaadanayo maxkamadda gobolka. Hay'adaha ka garnaqa maamulka, dacwadaha maamulka ah, sida guddida ka garnaqa dhulka, guddida ka garnaqa dacwadaha sardooyinka, midna lama tago dacwadahooga marka ay soo xukunto, loogama abiil qaatin maxkamadda gobolka ee waxay toos u tagaan maxkamadda sare. Halkan xeerkii hore waxa ku taalay in maxkamadda gobolka lala tegayo, waa administrative tribunal, lalama tegay maxkamadda gobolka. Meel walba waxaan ku bedelay maxkamadda sare ee lala tegayo. Dib u eegista waa yahay 229, qodobka 229 xeerka asalka wuxuu hadda noqday 226. Waxaan ku soo kordhinay laba farqadood oo cusub oo kala ah koowaad, saddexaad. Farqadii hore qodobka waa farqadii koowaad ee qodobka ee xeerka asalkaana oo ka saaray garmaqalka, waa qodobka farqada koowaad ka dhignay soo kordhinay. Farqada labaad wax bedel baa ku sameyno, meel walba maxkamadda ahayd waxaan sameynay gudda dacwadaha. Farqada saddexaad, guddi go'aanada ay gaadhayso dacwadaha dhinacyada iyo fulinta go'aamadeeda waxay raaci doontaa habraaca guddida dacwaduhu soo saari doonaan iyo inta ka khusaysa xeerka madaniga ah. Marka farqadaasna saasaan tafaasiilay. Qodobka 230aad ee xeerka asalka ah ciwaanka waa la bedelay, tirsigiisuna wuxuu noqday 227, waayo de markii hore ku jirtay qodob laba jeer la qoray, qodob laga saaray, tirsigii baa isbedelay. Farqadan ku soo kordhina waxa weeyaan dacwadaha iyo dacwadasina waxay u leeyihiin inay qabsadaan qareen, marka hore kuma jirin. Qodobka 231aad waa gabagabo. Qodobka 231aad ee xeerka asalka ahaa oo hadda noqonaya 228aad waanu saxnay farqadiisii, sababtoo ah khalad baa ku jiray farqada uu ka kooban yahay, farqadaha ku kooban yahay, farqadan uu ka kooban hal farqad, farqadan uu ka kooban yahay. Guddida dacwaduhu waxay hubin doontaa in dhinac kasta oo ka mid ah garmaqalka oo guddida horteeda la keeno in la siiyo fursad macquul ah oo ku soo bandhigo dacwadiisa, gaar ahaan si ay isku hubiso qoraal kasta oo ay guddida dacwaduhu soo jeediso inay ka fiirsato marka la gaadhayo go'aanada garmaqalka iyo wixii ka khuseeya ay ka jawaab celiso. Beejka 45aad, qodobka 232aad ee xeerka asalka ahaa hadda wuxuu noqonayaa 229. Waxaan saxnay ciwaankiisa. Sidoo kale waxaan soo jeediyey, waxaan saxnay farqada koowaad, labaad, saddexaad, afraad, shanaad, lixaad. Waxaan ku soo kordhinay waa qaar cusub. Farqadaha soo kordhisoo dhan waa qaar cusub oo soo kordhinay. Marka sixidda ugu badan ee qodobkaa ku samaynay waxaa ku jirta xidhis dacwadaha, laalis dacwadaha lama laalin, waa la oolaa. Marka qofkii dacwaddaa waa laga oogay, waa laga.
Soo kordhina waxaa ka mid ah waxaa waajib in dacwaduhu soo gudbiyo guddida codsi qoraal ah. Farqada lixaad, guddida dacwaduhu haddii ay u aragto asbaabaha uu qoraalka ugu soo gudbiyey dacwaduhu qaar macquul ah. Waa farqadaha ku soo kordhiyay halkaas. Qodobka 233aad ee xeerka asalka oo hadda noqday 230, waxaan oo page-ka 46aad saan iskula socono, waxay farqada koowaad xarafka e ee qodobka si farta cas ka muuqata, farta cas ma haysaan, haddii aan iyadoo weli go'aan u dirin dacwadaha dhinacyada heshiis u soo gudbiyaan, ay ku soo saaraysaa heshiiskaasi go'aankeeda. Haddii dee cashuurtii looga dacwoodayba ay isla afkartaan cashuur bixiyihii iyo cashuur qaadihii, dee heshiiskaas bay go'aan ku soo saaraysaa. Halkaas faata la odhanaya. Waxaa gebi ahaanba soo jeedinaynaa in xeerka laga saaro qodobada kale ah 234aad, 235, sababtoo ah waxaan ku bednay laba qodob oo cusub oo aanu halkan ku dhisnay oo kala noqonaya qodobka 231aad iyo 232aad ee aan kor kusoo kuwan ka horeeya. Oo markaa maxay ka hadlayaan? Awoodda fulinta ee guddida dacwadaha iyo dib u eegista maxkamadda sare ee go'aamada ka soo baxay guddida oo marka hore aan xusnay ayaan halkan kusoo daray. Waaya, page-ka 48aad, qodobka 238aad ee xeerka asalka oo hadda noqonaya wax 234, halkaa 234, waxaanu saxnay farqadda saddexaad ee qodobka. Wuxuu ka hadlaya kaaliyaha guddida dib eegista dacwadaha, oo waxaanu nidhi kaaliyaha waxa uu awood u leeyahay inuu qabto dhammaan howlaha looga baahan yahay ama ku habboon inuu qabto, isagoo caawinaya guddoomiyaha sida ku cad qodobka 233aad iyo habraac ay guddida soo saari doonto. Ka gudub 49, page 49. Halkaa meel walba maxkamada ahayd, farqada labaad, meel walba maxkamada ahayd gudda dacwadaha, halkaa boorka arkaysaa gudda dacwadaha, meel walba maxkamada ahayd. Qodobka 206aad ee xeerka asalka ah wuxuu isku bedelay 240, maadaama uu ka hadlay kala guurka. Dee kala guurka xagga dambe la geeya qodobada kala guurka. Marka maadaama qodobadii kala guurkaa yihiin, xaggii dambe u rarnay qodobkaas, waxba kama bedelin. Qodobka 243aad ee xeerka asalka ah waxaa loo bedelay qodobka 21aad. Qodobka 244aad ee xeerka waxa asalka waxaa loo bedelay qodobka 42aad. Waa qodobada seexan kuwaas. Sidoo kale waxaa la mideeyey laba qodob, laba qodob oo isku nuxura, ila wixii qodobka shaqay qaban, wixii israacay waanu israacinay. Qodobka 247aad ee xeerka asalka oo hadda noqonaya 245 cusub ayaa lagu daray, farqad cusub ayaa lagu daray. Waxay odhanaysaa, okay, hadda dejiyo xasaanada in la dacweeyo. Qodobkaas waxba kama bedelin. Qodobka 224aad waa qodobadan ka soo hadlay ee mid walbaaba sequence uu tegey ay muujinayso halkani. Gaarsiinta ogeysiisyada waa qodobadii hore ka soo hadlay lahaa, halkaasa ka rarno, halkaasa ka rarno. Okay, mudanayaa, mudana guddoomiye, mudanayaa, nuxur ahaan haddaan soo koobo xeerkaas, qodobka ubada ugu badan ee aan wax ka bedel iyo kaabista ku sameyn, nuxurku wuxuu ka turjumaya horaan usoo sheegay, xagga horaan ku akhriyay inaan laba qodob isku daro. Mudanayaa, mudana guddoomiye, mudanayaa, xeerkan marka aan soo koobo nuxurkiisa, xeerkan nuxurkiisa markaan soo koobo, hay'adda dakhliga Somaliland ayaanu aasaaskeedii tafaasiil sayda ka bixinay. Xagga cutubka dambe ka ahayd cutubka horaan keenay. Guddida ka garnaqa oo markii hore mar maxkamad laga dhigayey, mar koox laga dhigayey, oo qaraaradeeda Lalahaa maxkamadda gobolka laba abiil qaadanaya, waanu saxnay sidii sharcigu dhigay. Waxa aan shalay tolaha ka wada fadhinay xitaa wasaaraddii maaliyadda oo qodobadii technicalka ahayd ee farsamo ilayaga xeerka ku soo shaqeeyey midh midh ayaan shalay tole isku leeyahay. Laba nuxur oo kalena oo ana ka hadal, waxaa jirta cashuurta GST la yidhaahdo, Goods and Service Tax, cashuurta alaabtii adeega. Cashuurtaasi siduu uu dhigayey xeerkan asalkaa qodobkiisii hore ee 152aad, waxa uu odhanayay qofkii hayaa uu helay cashuurta ku waajibtay alaabta warshaduhu soo saaraan waxaa la cashuurayaa 5%, alaabta dekadda ka soo degtayna 5%. In alaabta warshadaha dalku soo saaraan iyo alaabta dibadda ka timaada cashuurta adeega ee laga qaadaya ay noqoto sida sigaska laga qaadaya inay noqoto 5% tii dibadda iyo tii warshadeenu soo saaraya, inagoo og dee energy crisis dalka jira iyo leerkeenu siduu yahay, inagoo og warshado badan ay kaceen, waxa aanu ka soo yaraynay cashuurtii warshadaha ayaan hoos u dhigay si wax soo saarka loo kordhiyo, iyadoo ku duulo qodobka 111aad ee dastuurka Jamhuuriyadda Somaliland. Cashuurtaasi oo ka dhignay 1% halka 5 ka ah, tii alaabta soo degaysaana inay 5 kii ahaato. Ya may waxba isbedeleen, 1% ayaan ku dayay.
Waa idinku saxaynaa, waa sheegi doonaa meesha ku taalay sida.
Iminka waxay ku taalaa qodobka 170aad. Qodobka 170aad ayay ku noqonaysaa, marka hore qodobka 52aad. Sidoo kale cashuurtii sanduuqa howlgabka, sida ay ku muuqatay soo jeedintii lifaaqa wasaaradda maaliyadda, halkii markii hore markuu qofka howlgabkiisa qaadanayo 10% baa laga qaadaya, 5 baa laga dhigay. Sidoo kale cashuurta kirooyinka, waxaa kaa dhan cashuuraha hadday isbedelay, cashuurta kirooyinka oo uu odhanayay qodobka 73B waa 30% baa laga jarayaa dakhliga sanadlaha ee kirada, sida wasaaradda maaliyadda soo jeedisay. 30% markaad xagga tixraaca tagto xeerka, intuu kuraa halkaa adigoo tixraacay buu haddana tixraacayba ka maqnaa qodobkii dee lagu tixraacay, qodobkii farqadaana waa saxnay oo kusoo darnay. Finally, cashuurta la yidhaahdo payroll tax oo aynu ognahay dee weligeed in 5% la qaadayay, xeerkani 10% buu waajibinayay. Marka wasaaradda maaliyadda waxay soo jeedisay in 5 maadaama oo la qaado, xeerkiina 5kaas lagu qoro. Wanku waa stamp duty, waa stamp duty, waa shan payroll tax iyo 1% oo stamp duty ah, lixdaasaa la qaadaa. Marka haddaan sida la yidhahdo halkii stamp duty-ga la sheegin, waxaa laga dhigay 10 oo stamp duty-ga xeer kale ay ku xusantay, iyo cashuurta wadamarista iyo cashuuro badan oo xeer gaara ku asaasan baa jira. Aad iyo aad baa umahadsantihiin, gudoomiye. Aniga waa guddigii ugu dambeysay ee guddi gaara ii garayso, waayo xalay saddexdii baan ka karo.
Waad mahadsantahay mudanaha. Runtii uga mahadnaqaynaa roolkii uu ku lahaa xeerkan iyo tii guddiga dabagalka iyo ilaalinta hantida qaranka. Ee wax badan baa inagaga baaqda oo waynu ka magdhabanaynaa. Laba qodob baan rabaa inta aanan gelin hawsha kale inaan soco. Ee page-ka 11aad, qodobka 11aad waxaa ku jira qoraalka laydinsiiyey khalad. Waxa weeye muddaxileedka guddigu waa 5 sano oo ka bilaabmaysa maalinta uu golaha wakiiladu kuma jirto, 5 sano oo ka bilaabmaysa maalinta madaxweynuhu digreeto ku soo saaro, waayo waa hab maamul oo golaha wakiilada mari mayso. Ee marka halkaa daabacadda khalad u gashay qodobkaas waka. Qodobna waa qoraalka isna kale oo ah page-ka 29aad, qodobka 170aad oo kii Maxamed saxay, oo waxaa lagu qoray faqradda labaad: marka laga reebo alaabta la dhoofinayo, tacriifada cashuurta badeecadaha warshadaha dalku soo saaraan, production tax, waa cashuur, wax cashuur ay ku waajibayso. Halkaana waxaa laga qaadayaa 1% Marka iyadana hal 1% baa gelaya. Marka qoraalka aad haysaan, labada faqradood baa ku jira. Midna waxa weeye muddada 5ta sana ayna ka bilaabmayso maalinta inta guddiyada la wada magacaabo oo madaxweynuhu digreetada ku soo saaro. Midna waxa weeye 1%. Marka qoraalkaad haysaan sidaasuu intiisa kale uu sax ku yahay. Ee mudanayaal.
Gudoomiye, hal qodob. Qodobka xagga hore ku yaalla ee hay'adda asaaskeeda, xubnaha xubinta hay'adda ee xubnaha waxa ku qoran.
Ogolaanayo soo jeedinta lifaaqa guddiga ay ku dirto xilka waa laba mid: in lagu raaco oo sidooda lagu raaco iyo in goloweynuhu uu ka doodo. Waxaan idin weydiinayaa labadaa ka aad waafaqdaan oo ah: ma waxaynu ku ansixinaa xeerka lifaaqa ay guddigu soo jeedisay, mise waxaynu gelinaa dood? Hadalkaana haysta mudanayaasha ogol inaynu cod u qaadno lifaaqa, inaynu cod u qaadno, maaha codkii hadda, inaynu cod u qaadno. Mudanayaasha ogol gacanta cod u qaadno, gacanta taagan. Buuqkan ma jiro. Nin walba codkiisu waa leeyahay. Mudanayaasha ogol inaynu lifaaqaas cod u qaadno gacanta taagan. Dejiya, dejiya, mudanayaasha dejiya. Mudanayaasha soo jeedintoodu tahay in dood la geliyo gacanta taagan. Nin walba xaqiisu leeyahay, codkaaga waa dibatay codkooda.
26.
Waayahay mudanayaal, 59 baa golaha fadhiya. 32 waxay ogolaadeen in cod la geliyo, 26na waxay soo jeediyeen in dood la geliyo. Wuxuu markaa ku ansaxay in cod la geliyo. Mudanayaasha ogol xeerka lifaaqa sida ay guddigu ku soo jeedisay in lagu ansixiyo gacanta taagan. Hadda xeerkii bay maraysaa. Xeerka in la ansixiyo inta taagan gacanta taagan. In la ansixiyo, sida lagu ansixiyo lifaaqa. Waaye, dejiya, dejiya. Mudanayaasha diiday in lifaaqa iyo soo jeedinta guddiga xeerka lagu ansixiyo gacanta taagan. Waayahay, mudanayaasha ka aamusay gacanta taagan. Hadda waxay noqdeen 60 xubnoo soo korodhay. 34 baa ogolaaday, 27 baa diiday, 8 baa codaynin oo ka aamusay, guddoomiyuhuna ma codayn saas.
Dastuurka ilaalintiisa iyadoo daacad laga yahay.